Isha wararka sugan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada galabta warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa eedeyn u jeediyey dowlada Soomaaliya xilli weli uu taagan yahay khilaafka madaxda sare ee Galmudug. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wadankaasi ugu baaqay in dowladda ay la socodsiiyeen dhibaatooyinka ay la kulmaan. DP World ayaa hakisay dhismihii ay ka waday dekada Berbera ee Somaliland. Wararka dibadda warkeena galabta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dab ayaa qabsaday kiniisad weyn oo ku taala dalka Faransiiska. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaargarowdaan daawashadii warkeenii oo fidsan. Xubinteenii cayaarahana waa daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa arintaasi ka warbixineysa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiyo Xuseen Axmed oo markaasi sharaxaad ka bixineysa madaxweynaha booqashada uu ku tegay xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye.
Caawa galabta waxaa si kadisaan ugu yimid kormeer oo madaxweynaha, anigoo ku guda jirno shir maalmeedka caadiga ah oo shirka amniga guud oo ka wada hadlaynay habka loo xoojin karo amniga iyo wada shaqaynta bulshada. Madaxweynahana si kadis buu nagu yimid. Wuxuu, maxaan ku rahdaa, la dardaarmay saraakiisha oo howlgallada ku jirta, wuuna kala dardaarmay in bulshadana lala shaqeeyo, howlgalladana la xoojiyaa, bulshadana dibna noo soo xasuusiyey maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay hooyada ciidamada qalabka sida, inaa annaga noqono tusaalihii dowladnimada. Intaasaytu muday madaxweynaha uu nagala dardaarmay maanta, si kadisuuna noogu yimid. Intaasoo shirkeena ku saabsan. Wuxuu dib noo soo xasuusiyey horta kow annaga inaan nahay ciidan laga soo asaasay bulshada, inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida oo annagana laga doonaya inaan tusaale u noqono dhammaan ciidamada qalabka sida. Xasuusintana waa shay qaali oo Ilaahay baa dhahay ina dakira tanfacu lmu'miniin. Marka shirka maanta wuxuu noogu imaan si kadisa inuu dib nagu soo xasuusiyaa, aaduna noogula dardaarmay habdhaqanka iyo bulshada. Wuxuu sidoo kale noogula dardaarmay inaan aad ka fogaano musuq maasuqa iyo in tilaabo adag laga qaadi doono saraakiishii askarta lagu qabto musuq maasuqa iyo xadgudubka bulshada. Arrintaasna mar labaad wuxuu xoojiyey bulshada. Marka fariintuu ka waday bulshadu madaxweynaha u yahay ayuu maanta nala wadaagayay. Waxa keenay inuu nala dardaarmo shirkana si kadis noogu imaadana taas baa horta kow ka ahayd. Wuxuuna aad sidaan u sheegayba noogula dardaarmay inaana lagu xadgudbin bulshada, annagoo sugidda amnigana ahmiyadda koowaad siineynana, in, maxaan ku rahdaa, bulshadana loo naxariisto loona fududeeyo intaa u fududeyn karno, annagoo ah ciidankii laga soo aasaasay bulshada.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxaa eedeyn uu u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Galmudug. Firdowso Sahal ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan inaysan dowladda Soomaaliya wax faragelina ku sameynin sidii loo hagaajin lahaa xiriirka u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug oo muddaba ka dhexeeyay khilaaf soo jiitamayay. Waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ku fashilantay xal u helidda khilaafka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug. Waxa uu sheegay in jahwareer badan haatan uu ka taagan yahay Galmudug, hase yeeshee ay u muuqato mid iska soo afjarmi doonta. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in aysan si cad u go-aamin cidda xaqa u leh inay hogaamiso Galmudug. Waxaa kale uu caddeeyey inaysan jirin wax khilaafa oo kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer isku dayday inay xaliso khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta Galmudug ee fadhigoodu kala yahay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Firdowse Sahal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi waxay ugu baaqeen haddii ay dhibaato la kulmaan in dowladda federaalka ay la socodsiiyaan, sida warkan uu ku eegay wariyahena Xasan Salaad Xasan Laki.
Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barrow, ayaa waxa uu magaalada Cape Town kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaaladaasi, kuwaasi oo goobooda ganacsi bililiqaya boob ay u geysteen dadka deegaanka ee xaafadaha Nomzamo iyo Lawanda oo ku yaala tuulada Stander oo ka mid ah magaalada Cape Town. Safiirka ayaa waxa uu booqday goobihii ganacsi ee Soomaalida Stranda lagaga boobay halkaasi, oo uu warbixino arrinkaasi la xiriira uu kaga dhageystay Soomaalida. Ugu dambeyntii, safiirka ayaa ka ballan qaaday ganacsatadii uu la kulmay inuu dhibaatadooda u gudbin doono dowladda Soomaaliya, si ay dowladda Koonfur Afrika ugala hadasho dhacdooyinkaasi soo noqnoqday ee jinsi naceybka ku salaysan. Inta badan waxaa lagu hayaa barakicin dadka ajaanibta oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Wuxuuna sidoo kale safiirka ugu baaqay Soomaalida inay ka foojignaadaan xilliyada ganacsigooda boobka loo geysanayo faldambiyeedyo laga yaabo in ay xaaladda aada uga sii daraan. Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.
DP World ayaa waxa ay hakisay dhismihii ay ka waday dekada Berbera ee Somaliland. Mar kale Firdowso Sahal ayaa warkan haysa.
Shirkada DP World ee maamusha dekada magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay joojisay howlihii ballaarinta dekadaasi. Hakinta ballaarinta dekada ayaa timid ka gadaal markii dhismaha lagu sameynayay uu ku tegay haamaha kaydka shidaalka dhuumaha maraakiibta kasoo qaada ee badda ku rakiban. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la filayaa inuu booqasho la xiriirta arrintaasi ku tago magaalada Berbera ee Somaliland, taasi oo xal ugu raadinayo ballaarinta dekada magaalada Berbera, maadaama heshiiska Somaliland ay la gashay shirkada DP World ay qeyb ka ahaayeen ballaarinta dekada magaalada Berbera. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu sahmin doono dhul kale oo dhuumaha shidaalka loo raro, maadaama maamulka shirkadu ay soo jeediyeen inay dhuumuhu aada ugu dhow yihiin halka la doonayo in dekada laga ballaariyo. Tan iyo markii mas-uuliyiinta shirkada DP World ay la wareegeen maamulka dekada magaalada Berbera, waxaa taagnaa caqabadaha dhismaha ballaarinta dekada magaalada Berbera ka hor imaanayay, kuwaasi oo ku wajahan dhuumaha shidaalka qaada. Maamulka ayaana waxaa arintaasi ay kulamo kala yeesheen waxgaradka iyo ganacsatada wax kala soo dega dekada magaalada Berbera. Firdowse Sahal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ciidanka Mareykanka ka jooga Soomaaliya ee Africom ayaa ka warbixiyey dil ay sheegeen in ay u geysteen hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Daacish ee Soomaaliya. Waxaa warkan eegaya waryaheena Mukhtaar Cali Xuseen.
Dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in ku-xigeenkaasi lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo 14-kii bishan ka dhacday tuulada Xiriiro ee duleedka degmada Qandala ee gobolka Bari, Puntland. Hadal qoraal ah ka soo baxay taliska militariga ee ku sugan qaaradda Africa, Africom, ayaa lagu sheegay in duqeyntu ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Africom waxay sheegtay inay dileen Cabdixakiin Maxamed Ibraahim Cabdixakiim Dhuqub oo ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya, kaas oo sanadkii hore lagu dilay magaalada Muqdisho. Africom waxay kale oo sheegtay in Cabdixakiin Dhuqub mas-uul ka ahaa howlgallada maalinlaha ee Daacishta Soomaaliya qorsheynayaan weerarada iyo dhaqaale ururinta. Kooxda Daacishta Soomaaliya oo hogaaminayo Sheekh Cabdiqaadir Muumin ayaa waxaa saldhigooda ay ka howlgalaan uu ku yaala Puntland, waxayna mas-uul ka yihiin toogashada, qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya tan iyo sanadii 2016-kii. Si kastaba ahaatee, duqeynta diyaaradda ee Maraykanka ay ku dileen Cabdixakiin Dhuqub ayaa ahaa kii ugu horeeyey ay militariga Maraykanka ay ku beegsadaan kooxda Daacishta Soomaaliya tan iyo bishii Nofembar ee sanadii 2017-dii.
Ciidamo ka kala tirsan dowladaha Senegal iyo Uganda oo dhammaystay xilli howlaadkooda ayaa la abaalmariyey, sida warkan uu ku faahfaahinaya Abuukar Xashara.
Taliyaha guud ee ciidamada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Tigabu Yilma, ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey abaalmarin ah ciidamo ka socday waddanka Uganda, kuwaasoo la sheegay inay dhammaysteen waajibaadkii shaqo ee ay muddada halka sana ah u joogeen Soomaaliya. Ciidamadaas oo ka tirsan kooxda 24aad ee militariga waddanka Uganda ayaa waxay door muhiim ah ka qaateen sugidda ammaanka xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekedda magaalada Muqdisho, degmooyinka gobolka Banaadir, Afgooye, qaybo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo waddooyinka ay sahaydu u soo marto ciidamada AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, waxa uu ku bogaadiyey ciidamada kooxda 24aad ee dagaalka ee waddanka Uganda sida ay uga hor tageen, sida uu sheegay, weeraro ku yimid iyo weliba sida ay u sugeen xarumaha muhiimka ah ee dowladda ilaaladii ay ka hayeen. Sida uu qoray wargeyska la yidhahdo New Vision ee ka soo baxa caasimadda dalka Uganda ee Kampala, waxa uu qoray in ciidankaasi la abaalmariyey Ay Soomaaliya yimaadeen bishii Abriil ee sanadkii hore, islamarkaasina ay mas-uul ka ahaayeen ammaanka guud ee xarumaha muhiimka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan aqalka dowladda ee Villa Soomaaliya, golaha baarlamaanka, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo dekedda magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada waddanka Uganda ah ee howlgalka AMISOM, Genaraal Michel Kabongo, ayaa isaguna waxa uu dhankiisa bogaadiyey ciidankaas la abaalmariyey, isaga oo sheegay in ay si hagar la-aan ah u guteen shaqooyinkoodii iyo waajibaadkoodii adkaa ee lagu soo celiyey waddanka, kuwaas oo uu sheegay in ay deegaanadii ay ka soo shaqeeyeen ay howl weyn ka guteen. Ciidanka waddanka Uganda ee iyagu ah kuwa la abaalmariyey ayaa waxaa la filayaa in ay dib ugu laabtaan waddankooda, iyada oo ciidan kale oo cusubna ay la wareegi doonaan goobaha ay ciidamadaas ilaalada ka hayeen ay banneeyeen. Dhinaca kale, 159 askari oo iyaguna ka tirsanaa booliiska waddanka Sierra Leone ee ka howlgelayay Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland, ayaa waxaa iyagana la guddoonsiiyey shahaadooyin abaalmarino ah kadib markii ay soo dhammaysteen xilli howleedkoodii muddada sanadka ahaa oo ay qaybna ka ahaayeen booliiska howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ciidankaas ka socday waddanka Sierra Leone ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay dib ugu laabtaan caasimadda dalkooda ee magaalada Freetown.
Waa tahay daawadayaal, intaan wararkeeni dibadda u gudbin, xubinteeni cayaaraha iyo Maxamed Qalfa.
Waad mahadsantaa. Xubintan ciyaaraha, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa kulamo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Somali Division ayaa shalay la ciyaaray, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Badbaado ay guul ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika, halka Waaxool iyadana ay guul ay gaartay. Nadiga kubadda cagta ee Badbaado ayaa guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Ciyaartan ayaa kusoo dhammaatay 3 gool iyo waxba oo nadiga kubadda cagta ee Badbaado ay guul ay ku gaartay. Saddexda gool ee Badbaado waxaa u kala dhaliyay ciyaartoyda Sankafi, Kante iyo sidoo kale Cabdikariin. Sidaas iyana 3 gool iyo waxba ee ugu garaacday dhigeeda Geeska Afrika. Waaxoolla waxay ku durdurisay kooxda Umma Hospital. Ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xamaasad badan. Kooxda Waaxool ayaana ku adkaatay 4 gool iyo gool. Nadiga kubadda cagta ee Waaxool Sport Club afarta gool waxay ka heshay ciyaaryahanka Qurumba lagu magacaabo oo laba gool saxiixay, Maxamuud oo gool dhaliyay iyo ciyaaryahanka Damon oo isagana gool raacsaday, halka nadiga Umma Hospital halka gool ay ka heshay Budridiin, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Sidaas iyana Waaxool 4 gool iyo gool ay ugu dubatay kooxda kubadda cagta ee Umma Hospital. Markaana daawadayaal, qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa, iyadoo caawa Champions League la ciyaari doono. Wareega sideedhamaadka lugtiisa ugu dambeysa ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo caawa laba kulan laga ciyaari doono. Habeenka xiga ee habeen dambena laba kulan kale laga ciyaari doona. Laakiin kulamada caawa ayaa ah kuwo aada u xamaasad badan, iyadoo la sugi doono Barcelona iyo Manchester United kulanka adag ee dhex maraya ee Camp Nou Stadium ka dhici doona iyo kan kooxaha kubadda cagta ee Juventus iyo Ajax dhex mari doona. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa sheekooyinka la xiriira horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Xalay kulan ayaa laga ciyaaro. Arsenal waxay kusoo laabatay kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League xalay markii ee Watford ee guul ay ka gaartay. Realna xalay barbara ayay la kulantay oo Leganes ayay 1-1 lasoo dhaafi weysay ciyaar ka tirsaneed La Ligaha. Aanu ku bilaabna kulankii Arsenal iyo Watford dhex maray ee Premier League ka tirsanaa. Nadiga Arsenal ayaa guul ka gaartay kooxda Watford ciyaar ka dhacday guriga Watford. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday gool iyo waxba oo Arsenal ay ku adkaatay. Goolka qura ee kulankan waxaa dhaliyay ciyaaryahanka heerka caalami ee Pierre Emerick Aubameyang daqiiqadii 10aad. Sidaas iyo The Gunners ay kaalinta afraad ee usoo gashay kala sareynta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Horyaalka Liigaha dalka Spain, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gool iyo gool lasoo dhaafi weysay kooxda Leganes oo ay gurigooda ku booqatay. Kulankan ayaa ahaa mid aad u xamaasad badan. Real ayada ayaa laga naxsaday oo goolka lagala hormaray daqiiqadii 45aad, waxaana dhaliyay ciyaaryahanka Jonathan Silva. Qaybtii hore sidaas ayaa lagu kala marmarkii la isku soo laabtana, 51 daqiiqa Karim Benzema ayaa Real niyadda kusoo celiyay, kaasoo ciyaarta ka dhigay gool iyo gool, laakiin ugu dambeyn kulanka ayaa sidaas ugu soo dhammaaday barbarahaasi. Caawa tartanka xiisaha badan ee UEFA the Champions League ayaa laga ciyaari doonaa qaaradda Yurub. Kooxaha Barcelona iyo Manchester United ayaa isku fara saari doona garoonka Camp Nou Stadium, oo kulankan ayaa ah mid aad u xamaasad badan oo ay labada naadi ay doonayaan inay guule ay Garan. Blaugrana ayaa wadata faa'iidada ugu weyn kadib markii guul ay kasoo gaartay United-ka ciyaartii Old Trafford ee lugtii hore ee sideed dhamaadka, laakiin Manchester United ayaa laga cabsi qabaa inay soo laabasho cajiiba ay sameyso sidii horey u dhacday oo kale kulamadii Juventus iyo PSG oo ay Manchester soo laabasho ay samaysay. Blaugrana ayaa Camp Nou Stadium looga adkaanin kulamo fara badan, waxayna doonaysaa kulanka caawa United inay laba cad ay ka dhigto. Ciyaartan waxay soo geli doontaa, daawadayaal, 10-ka habeenimo ama 4 saac. Juventusna xilligaas waxay marti qaadi doontaa kooxda Ajax. Ciyaartan ayaa ahi mid aad u xamaasad badan. Labada naadi ayaa lugtii hore waxa ay kusoo kala baxeen gool iyo gool ciyaar ka dhacday guriga kooxda Ajax Amsterdam. Kulankaana 10-ka habeenimo ayuu soo geli doonaa. Cristiano Ronaldo iyo saaxiibadii Juventus ayaana laga filan karaa inay soo baxaan, walow Ajax aan xasuusano in gurigooda ay ku reebtay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waa la arki doonaa kulamada Champions League ee caawa natiijooyinka ka soo baxa iyo kooxaha soo gaara afardhamaadka tartankan. Xubintii ciyaaraha, daawadayaal, waa naga intaa. Nabadgelyo.
Kiniisad weyn oo ku taala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa loogu soo waramayaa in ay gubatay. Holac iyo dab ayaa mar qura waxa uu qabsaday kiniisad ku taala bartamaha magaalada Baariis, waxaana gubashada kiniisada ka hadlay madaxweynaha dalkaasi oo baajiyey khudbad uu telefishinka dalkaasi ugu jeedin lahaa siyaasiyiinta dalkaasi. Duqa magaalada Baariis ayaa waxa uu sheegay in dabku uu ahaa mid aada u xoogan. Afhayeen u hadlay kiniisadan waxa uu sheegay in kiristaamiinta Katoliga isku diyaarinayeen inay u dabaaldegaan xaflad, balse mar qura ay ka warhereen dab ka kacay kiniisadan. Kiniisadan ayaa waxaa la dhisay 800 oo sano ka hor. Kiniisadan ayaa waxaa la dhisay 800 oo sano ka hor, waxaana Faransiiska ay u yaqaaneen in ay tahay goob taariikhi ah, islamarkaana maalin kasta waxaa u dalxiis tegi jiray dad aada u fara badan. Kiniisadan ayaa horey waxaa loogu daray goobaha taariikhiga ah. Guud ahaan warkii galabnimo oo Dalsan TV aad ka daawanayseen waa naga intaa, daawadayaal. Intaana warkan warka xiga ku kulmi doona, nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.